Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay fal daandaansi iyo carqaladeyn ay ku tilmaamtay oo dowladda Itoobiya ay kula kacday wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qaybgelayay shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay daandaansiga ay dowladda Itoobiya ku doonayso inay ku carqaladeyso wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ka qaybgelaya shir madaxeedka Midowga Afrika ee sanadka 2024 ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Tallaabadani waxa ay jebisay dhammaan hab-maamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah iyo caadooyinka la aasaasay ee Midowga Afrika. Qoraalka dowladda Soomaaliya ee ka soo saartay arrintan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Habdhaqankani waxa uu kordhinayaa falalka guracan ee ay ku kacaysay muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya. Marka la eego in Itoobiya ay martigelinayso xarunta Midowga Afrika, hoggaankeeda iyo dowladdeeda waxaa ku waajib ah in ay si isku mid ah ay ula dhaqmaan dhammaan madaxda Afrika. Martigelinta Midowga Afrika waxa ay labada dal Martigelinta Midowga Afrika waxa ay labadaba sharaf iyo karaamo u tahay Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay dowladdeedu ay ku guuldaraysato inay dhowrto sharafta iyo mas'uuliyaddaasi iyada oo adeegsanaysa qurxintii loo baahnaa, waxaa laga yaabaa in ay lagama maarmaan noqoto in Midowga Afrika uu dib u qiimeeyo halka xaruntiisu ay tahay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga hadlay carqaladeynta iyo sidoo kale falkan lagula kacay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qaybgelaya shirka magaalada Addis Ababa. Qoraalka ayaa lagu yidhi isagoo sii socda: annagoo cambaaraynayna falkan aan loo meeldayin ee Itoobiya, waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa Midowga Afrika in ay si degdeg ah ay u sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan oo ku saabsan falkan foosha xun iyada oo la raacayo habmaamuuska ururka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan. Maxamed Iido, Universal TV, Muqdisho.